Kiisii waddadaasi hadduu soo maro lagu kufsanaayey, lagu dhacaayey, lagu boobaayey, ma arkayse macnihii isagayaaba la celin la'yahayba. Ibraahim Yarow, waxaan maxay ahaayeen? War waxaan maxay ahaayeen? Waxaan wuxuu ku leeyahay shanta caleen jufa ka mid ah iyo jufada, ma arkayse, gaaljecelka meesha degan ayaa mar isdagaalay. Shanta caleen jufa ka mid ah oo ma arkayse macni ay meesha wada leeyihiin, saasuu leeyahay. Yaa Ilaahay yaqaana. War noocaan maxay ahaayeen? War waxaan xaggee laga soo daayey? War xaggaan, war kuwa weerarka nagu ah kuwaanaa ka daranba, kuwa weerarka nagu ah kuwaanaa ka daran. Fiiri, wadaniyad jacayl ma ahan macnihii cadow waa la kaalmaysanayaa. Dalka waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka. Maanta ma qabiilaa jira? Dowlad baa waa in laga amar qaataa. Markuu sidaas u hadlaayo, shalay Tigreega markuu joogay Shariif Xasan madaxweyne ka ahaa, lixda gobol u kala gooyey Shariif Xasan, macnihii saambaagyada xeradii Tigreega ayuu ku soo doortay ninkan xildhibaan nooga dhigay. Itoobiyaanka Tigreegaa waardiyeynaya shalay. Maantana macnihii wuxuu ku leeyahay macnihii Etoobiyaan waa cadow, kuwa la safan waa sidaasi. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ninkan walaalayaal, Digil aw Miriflow, ninkan maxaad ku tilmaami lahaydeen? Aniga maantay yacni 180 digrii cabbaaraan dhegaystay, waaba yaabayba. Uma haysan ninkii, ma arkaysa, dhahay Ingiriiskan imaaday, ma arkaysa, macnihii xoogahoo iskuulaan dhigtay, ninkiina dhahay sidaanuu noqonaa horta isma lahayn. Waxaa iiga sii daran midkii ugu feero weynaa Digil aw Mirifle ay lahaayeen oo xildhibaanada iyo senatarada ku jiray, Xuseen Sheekh Maxamuud, koo ay dhahaanaaba ka darayba isagana. Macnihi isagoo feero weyn, feerihiis keliya haddii lagu aadiyo Hawiya uu naga celin karaa. Hawiyaha nagu soo jeeda haddii feeraha Xuseen Sheekh Maxamuud keliyana laga aadiyo, Hawiya lama arkaayo. Feerihiis oo weynaa annagaana lagu soo aadiyey. Muxuu ku leeyahay? Fiiri, ma arkaysa, macnihii waddankaan u turaynaa saanaan yeele. Madaxtooyada Soomaaliya loo dhiibay, agaasimaa laga dhigay, bi uu ka soo qaban waayey. War nin madaxtooyadii federaalka Soomaaliyeed loo dhiibay waxba ka soo qaban waaye, ha hadday rag rabtaa waay. Ninkii naagta lagu daray, gabar yar guriga loo geliyey, fiiri, yaa ka shaqaysa la yidhi waa kuwa xalaal. Markii hawsha isku soo macnihii kululaatay uu yidhi hadday rag rabtaa. War hadday rag rabtaa maxay tahay? Adu rag sooma tihid. Ninkii madaxtooyada Soomaaliya dhan loo dhiibay, agaasimihii guud ee Villa Soomaaliya laga dhigay, yaa wax ka keeni waayey, maantay macnihii horgal feerihiisina lagu soo aadiyey. Ilaahay baan kugu dhaar, Ibraahim Yarow hadda wuu soo fadhiyaa. War waxaan awalba jawaan ay gadi jireen juunigii wareej. War juunigood ha loo diray. Waxaan wixii waxaan xildhibaan nooga dhigay, siyaasad nagu tusay. War waxaan nama matali karaan. Nin walba horta sidiisaba takhasuskiisi waa in loo dhiibaa. Noocan in macnihii qowmiyaddan sharafta leh mas-uul ay u noqdaan loo soo diro ahay my dignity. Nasiib darro weyn nagu dhacday waay. Digil iyo Mirifle waa inuu gadaal isu fiiriyaa. Fiiri, jawaankii uu naga soo qaaday annaga, juuniyuu wareejin jiray, maaragtay, loorka bariiska ah ama badarka markuu dhammaado. Ibraahim Yarowgan laydiin sheegaayo oo kiyaalka kuu soo xidhay, garka macnihii madoobaysashada soo marsaday, diinta khilaafay, aad u jeedaan, sunnada yuusu kugu qaldin. Sunnada wuu soo xidhay laakiin wuu khilaafay. He garkii haddana ma arkaysa macnihii caddaa ayuu madoobaysasho ka dhigay. Rasuulkana wuxuu yidhi ninkii iyo naagtii timaha madoobaysasho marsada waxaa weeye riixada jannada xataa ma urinayaan, sida culimada aan ka dhegaysanay. Roobow baa sidaasi la mid ah. Sunnihii intaasay la eg tahay. Haddaa aragtid sunnada yaa kubad booyad la eg waa lagu teestayn karaa. Hawi oo dhan sunnadaasaa lagu teestayn karaa. Feerooda meel weyn uu dhadhan yahay. War nimankan ma filimaan baa laga duubay? Ma la soo wasay? Rakaatana ka weyn midaan. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan xaggee laga soo daayay? War waxaan maxay ahaayeen? Aniga yaabaye, macnihii kuwaan inayna dhalan rogaanay rabaane. Noocan weligay maba arkinba aniga. Noocan wallaahi ma arkin. Soomaalida kale horgallo way leeyihin, lakiin noocan weligay way i dhiman yihiin. Finita la musica. Dagaalkan oo cad, diyaaradahan oo la celiyey, isbaarooyinkan fiiri. Mayd baa loo diiday in loo dhoofiyo Baydhabo shalay. Iyagoo ka hadlaya ma arkaysaa? Robow isagoo ka hadlaya ma aragta? Aadan Madoobe isagoo ka hadlaya ma aragta? Shub isagoo ka hadlaya ma aragta?
Ibraahim Yarow waaba kaba maxaa awliye waaye dadka iyo aqbar weyne, ma arkaysa, isbaarada dhigta ee gabdhahana kufsanayo, awliye waaye. Gabdhahan inay noo fulfulaan waa awliye waaye. Ha, waa laga qaldan yahay. Diyaarad ciidana Baydhabo in laga soo saaro ma ogolaan karno. War waxaan maxay ahaayeen? Ani hadal uu iga dhammaaday. Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan yaa noo sheegi karaa? Yaabnaya annaga ama kaagnaye. War waxaan maxay ahaayeen? War juunigooda yaa ka soo waday? War waxaan juunigooda yaa ka soo waday? Juunigay ku roonaayeen. Ha, juuniga ma og tahay faa'iidaaba laga heli lahaa, manfacada haddii laga gato, misaga ku shubo, geley ku shubo, digir ku shubo, bur ku shubo, macnii alaab ku qaado. Juunigay xaafadaha ku wareejin jireen, shaqadooda ciddii ka soo waday baa dhibkaa noo keenta annaga. Yaa ka soo waday shaqadooda? Waxaan Ibraahim Yarow iyo tiimkiisi juunigii yaa ka soo waday ay meelaha ku wareejin jireen? Juuni faaruqa. Ha, buushashka guryaha mararka qaar juuniga waa lagu dhisaa, waxaasay wareejin jireen. Now meesha waxaan ayaa masiirka noogu dhiibay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilan ba aniga macnihi aan ba'ayaaba. Innaa lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Ilaahayow ma joogtaa? Ilaahayow waad joogtaa. Subxaana Allahi. Ilaahayow kuwaan yaa noo soo diray? Ilaahayow adigu nooma soo dirin e, Allahayow annagaa gacanteenna ku sababsanay nuucan. Hawiyaana soo weeraraaba dhaamaba, kuwaasaaba dhaamaba. Ha, innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Ilaahu Rabbiyow raxmaanu nacafi. Ilaahu Rabbiyow raxmaanu raxiim oo adaa ku mahadsan social media bannaanka noo keenay. Allahayow kuwaan dadku way qaldi lahaayeen, maantay ceeb meel la istaaga ma lahan. Subxaanallaahi maalik alquduus. Kuwa weerarka nagu soo ah ee na qabsan raba kuwaanaaba nooga daranba. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, ma arkayse, nuucan madaxa ka toogta. Adduunyada oo dhan way ka siman tahay. Qofka dalkiisa hadduu ku soo hogaamiyo, ma arkayse, cadow kow isagaa la dilaa. Nimankan meel iska saara. Haddii kale waxaa weeye waa laydin gumaadi doonaa, waxaa laydinku samayn doonaa perishment, waxaa laydinku samayn doonaa genocide, waxaa laydinku samayn doonaa wixii 92-dii iyo ka daran idinku dhacay iyo 95-tii baa idinku dhacay. Marka waxaan rabaa in aad aydan qabiil ku taageerin. Waa qurun, waa qashin. Ilmahoodana Yurub iyo Amerikay u joogaan. Berri kasaa dambana haddii la idin qabsado, bilaahi tollaahi ah, hal cunug kagama dhimanayo. Marka Digil aw Miriflaa dantiisu ha garto, nimankan meelaha la saaray. Adduunkana meel la aaday hadda ma jiro. Waryaha karintiina adkaysta, dhuuqsada, wadnaha gufaysta oo macnihii dhexda macnihii guntiga dhiisha isaga dhiga. Sheega dee ayaan ku jiraa magaalada Baydhabo. Waxaan xalay qoraal idinkugu sheegnay, shalayna idiin sheegnay, Taliye Shub lifena idinkugu sheegnay in Baydhabo beritoole loo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud Jilbaa uu qabsaday. Hal su-aal baan ku weydiinayaa: Taliye Shub magaalada Baydhabo ma tegay mise ma tegin? Adinkoo og shanta qaaradood aan idiin sheegnay, ma ka degay mise kama degin? Haa iyo maya. Lafta Gareen adeerkiisii Baydhabo ma ka degay mise kama degin? Maxaad la aamusantihiin? Aniga fayrisa igu furan, hal qof oo idaawanayo xataa ma arkaayo hadda, uma jeedi. Waa idiin duubi karaa, ha, waan idiin soo duubi karaa. Hal qof oo idaawanahaya meeshaan ma joogo oo stuudiyaha kuma jiro, waan idiin soo duubayaaba si aydan macnihii u beensanin. Hal qof ima daawanayo hadda aan kula hadlayo, waxba uma jeedi. Hadhowdii aan ku tusi doonaa. Hadda aan kula hadlaayo hal qofood oo idaawanaya idaacaddan aad daawanaysaan hal ma arko. Waa kaa meesha macnihii layska daawado oo dadka laga arko, hal qof uma jeedi. Sababtana waxaa weeye virus laygu soo furay daraaddiis waay. Muuqaalkan waxaan idinkugu.